Goordhow magaala madaxda dalka Qatar ee Dooxa, garoonka ku yaala ee Lusail, waxaa ka bilaabmi doonta ciyaarta dhammaadka koobka adduunka ee sanadka 2022 u dhacaysa xulalka Faransiiska iyo Argentina. Ciyaartan oo ah mid aada u xiisa badan, waxaa daawashadeeda haddii uu Rabbi qadaro isu diyaarinaya malaayiin qof oo ku kala nool dunida guudkeeda, halka garoonkana ay diyaar ku yihiin taageerayaasha labada xul iyo daawadayaal kale oo lagu qiyaasay in ku dhow 100,000. Faransiisku waxa uu markii saddexaad doonaya in uu koobkan qaado, halka Argentinana lafteedu ay iyana isu diyaarinayso in koobkan uu noqdo kii saddexaad ah, maadaama ay laba goor oo hore haysato. Waa ciyaar ka duwan kuwii hore ee aynu soo daawanay, maadaama markan la taagan yahay gunaanadka, waxaanu xul waliba isu diyaarinaya sidii uu sanadkan koobka ugu qoran lahaa magaciisa. Dhinaca dalka Faransiiska waxaa afka hore ugu taagan ciyaaryahanada Olivier Giroud oo afka hore iska sii xaadiriyey, Mbappe, Cusmaan Dembele iyo Antoine Griezmann oo iyana ka dambeeya, waana ciyaaryahano weerarkooda uu halis badan yahay, waxaana adag in ay gafaan goolka dhinaca Argentina. Waa xidigo sida ay isula haystaan duniduba ay qirtay, waxaana dadka ciyaaraha falanqeeya ay sheegeen inay yihiin weerarkii ugu khatarta badnaa ee dhoweyd soo maray xulka dalka Faransiiska, inkastoo uu ka maqan yahay ciyaaryahanka Karim Benzema oo isna sii qurxin lahaa. Dhinaca Argentina iyaba ma wacda yara oo waxaa hogaaminaya Messi, Angel Di Maria iyo Julian Alvarez. Waa weerar kale oo ay adag tahay in iyana ay dhinacooda gafaan goolka xulka dalka kasoo horjeeda ee Faransiiska, waxaana u dheer in Messi uu yahay maskaxda dhisaysa kubadda goolka Faransiiska lagu weerarayo, iyadoo aanu sidoo kale Di Mariaba ka dhicin. Caawa sidoo kale labada dhinacba waxay iska dhiseen dhinacyada difaac iyo dhexda, waxaana adag in lasii saadaaliyo kulanka labada xul ee kasoo kala jeeda qaaradaha Yurub iyo Latin America. Si kastaba haatee, caawa waxaa la joogaa gunaanadka koobka adduunka oo muddo bil ah soo ka socday dalka Qatar, waxaana la go-aamin doonaa saacadaha soo socda cidda noqonaysa horyaalka kubadda cagta adduunka, kor loo qaadaysa koobka dahabka. Adiguse yaad la jirtaa oo aad la jeceshahay guusha caawa?